Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook uga hadlay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ku aadanaa in doorashada Soomaaliya ay xukuumadda ka shaqaynayso inay wakhtigeedu ku dhacdo, ayaa arrinkaasi si weyn u soo dhoweeyey, isagoo xukuumadda Kheyre ku booriyey hawshaas. Guuleed ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku qabsoomto, islamarkaana laga talageliyo dhammaan saamileyda siyaasadda, taas oo uu tilmaamay inay horseedi karto xasilooni siyaasadeed. Waxaan soo dhoweynayaa hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee tibaaxaya lagama maarmaannimada in dalka ay ka qabsoomto doorasho xilligeeda ku dhacda, lagana talageliyo dhammaan saamileyda siyaasadeed, dalkana u horseedi doonta deganaan iyo xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu intaas ku daray Master Guuleed inuu ku adkaynayo Kheyre iyo xukuumaddiisa inay ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan arrinkan, oo uu xusay inay horseedi karto in dalka uu la jaan qaado nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan mudane Kheyre iyo xukuumaddiisa ku dhiirigelinaya kuna adkaynaya inay ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan arrinkaas, dalkana u horseedaan geedi socodka doorasho oo hufan oo qayb ka qaadata dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Ugu dambeyn, Guuleed ayaa xukuumadda hadda jirta waxa uu u sheegay haddii ay ka dhabayso arrinkan inay ku heli doonto ammaan iyo bogaadin. Doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo weli ma cadda nooca ay tahay, waxaana weli la isku khilaafsan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, iyada oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay weli ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.